Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta su-aalaheena waxay ku saabsan yihiin, maxaa la dhahaa, maanta waxaan sameynaynaa, sorry, su-aalo iyo jawaabo. Su-aalaha iyo jawaabaha badankood waxay ka yimaadeen inboxka Facebooka, sababtoo ah inboxka Facebooka maalmahan su-aalihii laigu soo diray waa la sugayay inaan video ka sameeyo, sababtoo zaid ay u badnaayeen. Intaa videogan duubina, video hore inaa duubi isku dayay. Sida su-aalaha dhan markaa akhrinayo waxay u badnaayeen "Salaamu calaykum walaal, salaamu calaykum walaal." Salaamo kaliya ayay ahaayeen, micnay su-aal maysan ahayn oo qof i weydiinayo. So video hore waa cancel markaa inboxkooda akhriyay. So hadda waxaa u gudbaynaa inta ugu muhiimsan su-aalaha inbox ugu muhiimsan. So qofkan wuxuu yidhi: "Walaal, sidee 10 kiilo iskugu daraa?" Walaal, 10 kiilo waxaa iskugu dari kartaa inaa caloriga cunays kordhisid, cuntada cunaysa aa kordhisid, iyo kiilooyinka gymka markaa joogtid aa qaadaysa aa kordhisid. So waxaa filaya inaa video hore ayaa ka sameeyey markaa kiilooyinka isku kordhinayana 6 bilood camal ayaa waxaa sameynaya wax kiilo isku daris la dhaho. So ayadana waa booqan kartaa YouTube-ka, gadaalna videoyadeeda gadaal u laabatid, fiirso markaa kiilada isku daray, cuntada cunaya, jimicsiyada nooca aa sameynaya. So waxaa sameyn kartaa inaa cuntada cunays kordhisid, qiyaasta cunaysid adaa taqaanid, intaas wax ka kordhi. Haddii ay wax kugu darsan waayaan, bisha kale wax ku dar, wax kordhi cuntada, marba wax maxaa la kor u qaad. So kiilo si laiskugu dar waa inaa cuntada cunays kordhisid. Waa easy intaas kaliya. Ruuxan wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum indaro." Indaro wax laga wada ma aqaano. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay 95 kiilo, waxaan rabaa ilaa 75 inaan iska dhigo, taloisi." So in qofkan waxaa rabo, wuxuu rabaa inuu iscaateeyo. Qofkii horena wuxuu rabaa inuu kiilo isku kordhiyo. So qofkan wuxuu rabaa 95 kiilo inuu iska rido. 95 kiilo uu yahay, wuxuu rabaa marka 75 kiilo inuu tago. Waxaa sameyn kartaa adna, qofkii hore cuno ayuu kordhinaya, adna cunada ayaa yareynaysaa. Waa easy. Kiilo isku daris daa maqashid, waxaa waaye cuno kordhi. Haddaa kiilo iska dhimis maqashid, cunada yareey, jimicsiga badi. Waa labadaas keliya. So cunada cunaysa yareey. Markaa cunada yareysid, qasab oo hilib uu kaa dhacaa horta cuntada markaa yareysid. So isbuuc, 2 isbuuc markaa wadid oo aragtid ina kiilo kaa dhaceyso, waxaa yareynaysaa haddana carbohydrate-kaaga. Carbohydrate waxaa waaye bariiska, baastada, canjeerada, waxaas, rootiga, waxaas iska yareynaysaa. Marka aadna hilibka kaa dhaco, waxaa kordhinaya jimicsiga. Haddaa saacad ordi, 30 daqiiqa haddaa ordi jirta, 40 daqiiqa orday. 40 daqiiqa haddaa ordi jirta, 50 daqiiqa orday. 50 daqiiqa haddaa ordi jirta, saacadaa orday. Haddaa saacad hal mar toosa waad ordi karin, waa kala qaybsanay. Subax 30 orday, gaab 30 ordaysaa. Markaa gymka dhamaystid oo kale, aroortii adoo gaajoona kacaysaa, waa soo ordaysaa. Easy, wax weyn maaha. So intaas ayaa sameyn kartaa. Midda kale, 200 video YouTube-kayga ku jirto, 90% intaas waxaa waaye waxay u badan yihiin sida hilibka la iskaga rido. Hataa marka YouTube-kayga tagtid, waa arkaysaa videoyo badan aan kaga hadlayo. Ruuxan kale wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Su-aal maaha, okay. Wow. Ruuxan wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan jeclaystay inaan miisaan iska dhimo, miisaankeygu oo aad u badan ahna 150 kiilo." Wow, that's too much. 150 kiilo waxaa waa miisaan zaid u badan. Qofkaas meeshii laga rabay afar jibaarkeed meelahaasuu joogaa. Dhirirkiisa meeshaan iguma sheegin. So waxaa filayaa qof at least dheer inuu yahay haduu kiiladiisaas u badan tahay. Laakiin sida wuxuu rabaa marka inuu ogaado hilibka suu iskaga ridi lahaa. 150 kiilo, walaalkay, zaaid u badan tahay kiiladaada. So caafimaadka ayaan riski ku jira. Haddaa meeshaas kiiladaada ay gaarto, caafimaadkaaga ayaa risk ku jira. Waxaa sameyn kartaa inaa dhakhtarka kugu horeeya la tashatid, ama dhakhtarka maxaa la aa leedahay la tashatid, aa weydiisid maxaa la caafimaadkaaga iyo waxaaga. So markuu wuxuu kuu sheeg, qasab waa dhakhtar. 150 kiilo hadaa tahay, waa qasab wuxuu ku sheegaya sida hilib waxaa iskaga ridi lahayd. So haddii tii dhakhtar kugu filnaan wayso, waxaa sameyn kartaa saa sheegay hadda, inaa cuntada cunaysid yareysid. 150 kiilo qof ah inuu socon karo xataa ilamaha. I don't know inuu isku qiyaasay 150 kiilo net inuu yahay. Laga qofka zaid u buuran yahay, 150 kiilo isku qiyaasay. 150 kiilo qofkii ah waa 400 pound meelahaas ah. Dadka adduunka ugu buubuuranaa kamid noqon lahayd. I don't know inaa intaas tahay, laakiin adisaa ii sheegtay aaminayaa.
Istaag, ma ordi kartid hataa qof 150 kiilo ordi kara ilama. Soco aroor walba, kac adoo gaajoon, soo soco. Kala habeenkii intaada seexan kac, soo soco, kadib cuntada cunaysa iska yaree. Waxaa kaloo samayn kartaa, maxaa la dhahaa, soon, intermittent fasting. Hadda bishii barakeysneeda soo gashay already Ramadaanka, so waa chance aad isku caateyn kartid. Soonkaas samey. Hadduu Ramadaanka dhamaadana soonka sii wado saacado 16 saacad ilaa 18 saacadood. Cuntada inaad ka go'did waaye, si aa, maxaa la dhahaa, jirkaa waqti uu helo cuntada uu ku shiido, adna baruurta u gubtid. So waxaa samayn kartaa soonkaas inaad cuntada yareysid, inaad kacdo, jimicsi samaysid. Midda ugu muhiimsanna dhakhtarka aad la tashatid. So su-aasha kale u gudbaynaa. Su-aashan waxay leedahay, okay, waa ka jawaabay su-aashan. Qofkan wuxuu yiri: "Magacayga waa, waxaa bilaabay gymka, saaxiib, muuqaaladana waan la socdaa, waan daawadaa. Marka saaxiib, waxaan rabaa inaad ii sheegto cuntooyinka aan cuni karo, saaxiib, saddex waqtiba, insha Allah." Jawaabkaas waa so qofkan wuxuu rabaa inuu ogaado cuntooyinku saddexda waqti cuni lahaa, laakiin ma ii sheegin qorshihiisa wuxuu yahay. Hilib muu isku darayaa, hilib muu iska dhimaya, meeshiisa inuu joogo muu rabaa? Marka uma sheegi kartid qofka haddaadan ogeyn hadafkiisa wuxuu yahay cuntaduu cuni lahaa. So saaxiib, marka qofka markuu su-aasha soo qoraayo, at least ha kusoo qoro hadafkiisa markaas wuxuu yahay, inuu iscaateys, kiilo isku daris, meeshiis inuu joogo hadduu yahay, qofka inuu soo sheego waayo. So qofkan wuxuu yiri wuxuu rabaa cuntada miisaanka lagu miisaamo inuu ogaado, kitchen scale, scaleka cuntada lagu miisaamo ama miisaanka cuntada lagu miisaamo uu rabaa inuu ogaado. So magaciisa maxaa la scale le haddaa dukaanka tagtid aada scaleka cuntada rabaa, waa helaysaa. So yeah. Su-aalaha badankood waxaa su-aalaha ka jawaabay, sababtoo ah dadka inboxka inaa ugu jawaabo isku dayaa. Marka waxa u gudbaynaa notificationka. Notificationka waxaa taala shan afar su-aal. Su-aashan waxay tiri: "Su-aasha aan rabo waa inaan ku weydiiyo sida tan. Waxaan joogaa Soomaaliya, Soomaaliyana waxaa laga isticmaalaa saddexda waqti. Marka waxaan rabay dietka saddexda waqti inaad video." Waa sidii qofkii haddoo kale muu sheegin qorshihiisa muxuu yahay, isna muscateynaya, muscayilinaya. So saddexda waqti wuxuu cuni lahaa qofka ugu sheegaysa hadduusan aadan ogeyn wuxuu sameyn rabo. Marka su-aasha ugu dambeysa, su-aashaas wuxuu yidhi: "Barafka ma lagu cayilaa?" May, barafka laguma cayilo. Barafka ilaa biyaha laga sameeya, biyaha cadna waxaa calorie ma laha, so baraf laguma cayilo. So mar kale haddaa rabtid inaad su-aashaada laga jawaabo, hadafkaaga kusoo qor. Maxaaba hadafkaaga muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaa samaysid? So qofku kuu fahmo. Midda kale, kiiladaada haddaad soo qortid, waxaa kusoo dartaa dhirirkaaga si aa u ogaado micnihi meesha lagaa rabay ama meesha lagugu talagalay. So su-aashan kale u gudbo. Su-aashan rabo waxaa waaye: "Aniga gymka 5 maalin ayaa dhigtaa. Markii aan gymka joogo murugo ayaa leeyahay." Murqo ayaa leeyahay ka wadaa saa filayo. "Laakiin markii aan banaanka imaado gymka, guriga ama asxaabta ku dhex jiro, murqo ma lihi." So wuxuu ka wadaa pump waxa la dhahaa jiro. Gymka markaa joogtid, xididahaaga, murqahaaga, wixii dhan way kacsan yihiin, sababtoo ah biro ayaa qaadaysaa. Waa tusaale ahaan anoo ku dhahayo kale, maxaa la dhahaa, markaa ordaayo waa dhididaa, markaa guriga joogo ma dhididi. Maxaa keenay? Sababtoo ah howl ayaa qabanaysaa, jir murqaha waa ka shaqaysiinaysaa, soo maha? So gym marka murqo waa leedahay already. Gymka haddaad joogtid aa murqahaaga arkaysa, guriga markaa joogto aadan arkaynin, waxaa waaye pumpkiyaa kaa maqan. Qasab waa qof walba murquu leeyahay. Markuu, maxaa la dhahaa, haddaa murqo aa leedahay, aa is leedahay murqahayga banaanka yaalaan, profile picturekiisa fiirinaya qofka, so inaa wax ka sheega ma aha. Haddii aa murqo leedahay markaa gymka joogtid, aa guriga markaa joogtid murqo lahayn, murqahaaga ma weyno heer ay ma taqaannaa banaan ku imaadaan malaha. Laakiin pump waxa la dhahaa jiro, markaa gymka joogtid zaaid murqahaaga usoo baxayan, xididahaaga waxaas dhan soo baxaya jiro. Xaafadda markaa joogtid xididihii ay qarsamaan, laakiin murqihii ay kugu yaalaan. So waxa kaa maqan waxaa waaye murqahaaga inay zaaid u weynaadaan. Laakiin markaa gymka joogto waxaa arkaysid waa xididihii iyo murqihii kacsanaa iyo pumpkii aa haysatay markaas. So su-aasha kale u gudbo.
Aniga su-aasheeda waa caajis, jimicsiga iyo orodkiiba waa lii diidan yahay. Waa sameeyaa, laakiin waxaa i siiya energy ama caajiska aan ugu tago, ii sheeg. Gymka qofka hadduu mataqaana caajisayo oo maxaa la lahaa aynan ka go'neen, horta waxa ka caajisaysa daa aragtid, maaragta wax kaa go'an maaha. Markaa subax soo kacid, inaa ilkaha cadaysid ma ka caajistaa? Waa may. Inaa wejiga dhaqato ma ka caajistaa? Inaa qabaysato ma ka caajistaa? Inaa fajarka tukato ma ka caajistaa? Maxaa yeelay wax ku push gareey oo maxaa la lahaa gudaha ka push gareey, ku riixa ayaa haystaa, soo maha? Waxaas kugu khasba inaad samaysid. So haddaa aragtid inaa caajis iyo waxaas dareemaysid ayna kaa go'neen, wixii saa u rabtahay yar, heerkaaga rabitaanka ahayaa yar. So waxaa la rabaa inaa wax niyadda aa adiga ku push gareeyo. Tusaale ahaan oo kale, waa buuran tahay, waxaa la rabaa inaa waxaas ku push gareeyaan caafimaadkaaga ka fikirtid, aa dhahid, "Okay, caafimaad haddaa jimicsigan sameynin caafimaadkayga dhib u imaanaya." Waa buuranta oo kale, waalidaata ama caruura ku fiirsato, caruurtaada waxaa la lahaa, maxaa la lahaa, hadalkaaga ma raaceen ee waddadaada raacaan. So haddii mataqaana caruurtaada amaan tusaale u noqotid oo kale, jimicsiga aad tustid oo kale, waxaa waaye arrintaas way ku push gareyna ayadna, soo maha? So wax ku push gareey raadso oo maxaa la lahaa ku dhiirigeliya raadso. Su-aasha afraad haddaa u gudbo, wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, video hore waxaad sheegtay in gymka loo barto labo astaamood, mida ah inaad murqo waaweyn lahaato iyo mid dhalintu styleka ugula rabaan. Waxaan rabaa ka styleka, markaas maxaan sameeyaa?" Video mar hore aan ka sameeyey wuxuu sheegaya, maxaa la dhahaa, qofka inuu murqo waaweyn dhisto oo size weyn isku daro ama uu isgogooyo jirkiisa, maxaa la ugu go'naado, caatana uu ahaado, markuu dharka wato laga fahmin inuu bir qaado. So wuxuu rabaa midkii caataha inuu ahaado rabaa ugu go'naado. Maxaan sameeyaa? Dee diet samee. Maxaa hadda jirkaas uu egyahay? Hadda ma buuran tahay? Haddaa buuran tahay, diet samee, hilibka iska yaree. Haddii aa murqo leedahay already hadeertaan, waxaa ku dadaasha aesthetic waxa la inaad dhistid oo jirkaaga gogo'naantiisa wixii aad ku dadaashid. So midaas samee. Midda kale, murqo inaad lahaatid waa haddaa go'naansho aa rabtid, sababtoo ah haddaa murqo le, haddaa caato tahay aana rabtid inuu jirkaaga murqihii zaaid u go'naado, waa qasab kooda horta inaad murqo dhistid. So su-aasha Snapchatka haddaa u gudbo, su-aasha Snapchatka haddaa u gudbo, waxaa waaye, waxay leedahay su-aashan qof ayaa soo diray, wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu murqo dhiso, protein uu cuno, laakiin ma rabo proteinka la qasto inuu cabo. So marka maxaa sameyn karaa? Proteinka aa cunan waxaa waaye, yidhi, maalintii 10 ukuna, 10 ukuna cunaa. So kiiladiis muu ii sheegin qofkan, dhererkiis muu sheegin, asna lama ogaan karo inta protein loogu talagalay. Laakiin haddaa rabtid inaad ogaatid inta protein lagugu talagalay, waxaa ogaataa kiilada aad tahay hadeertaan. Haddaa 80 kiilo tahay, waxaa ku dhufanaysaa labo, wixii kuu soo baxo intaasoo protein ayaa cunee. Ama haddii kale kiilooyinkaaga ayaa waxa u bedelaysaa pounds. So kiilo si pound loogu bedelo haddaa taqaanid, kiilada pound u bedel, inta kuusoo baxdo oo proteina lagaa rabaa. Maalinkii waxaa lagaa rabaa inaa cuntid 1 gram. Waa sida science iyo dadka, maxaa la lahaa, nutritionistka ah ay sheegaan. Ka yar waa cuni kartaa, murqo ma dhisa. Yes, dad intaas ka yar cuna murqo dhisaan way jiraan, laakiin badanaa waxaa qofka muhiim ah inuu cuno inta kiilo loogu talagalay, inta kiilo uu yahay pound markii loo bedelo. Oo tusaale ahaan hadda 100 iyo maxaa la dhahaa waxa aad tahay, haddaa 70 kiilo taho kale, 70 kiilo pound haddii loo bedelo, sug fiiriye si meeqa pound ay noqonaysaa. Waxaa filaya labo in lagu dhufanayo ama 2.2, wax saas camal ah, laakiin waan hubinayaa. Hadda qofkan 80 kiilo waa niri in pounds. Qofka 80 kiilo waxaa waaye 176 pound. So haddaad 80 kiilo tahay, waxaa lagaa rabaa 176 gram protein inaa cuntid. So mar walba waxaa waaye inta kiila tahay pound u bedeleysaa, poundkaas kadib oo protein aa cunaysaa maalinkii. Waxaa filaya inaad su-aashaas aa fahamtay. Haddaadan fahmin, mar kale ayaa ayadana si fiican u sharxi doonaa. Video soo socda ayaa ka sameyn doonaa su-aalo iyo jawaabo. Wiigii, isbuuci hal mar ayaa waxaan sameyn doonaa su-aalo iyo jawaabo, insha Allah. Maxaa yeelay su-aal walba video ka sameyn haddaa dhaho way adkaanaysaa. Su-aalahana zaaid ayuu badan yihiin, dadka Su-aalaha ay soo qoraya zaaid ay u badan yihiin, inkastoo su-aalaha badan ay isku eg yihiin. So waxaa filayaa videogen maanta intaas ayuu ku ekaanayaa. Channelka haddaa ku cusubta, waxa la sameeya waa taqaanaa: subscribe, like, asxaabta gaarsi.